Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guuritadan sharafta leh ka dhawaad warkay rabaneed warteelka Arlaada eraabto hadda taaragdan ee ka beeganta 28-ka bilo toddobaad sanadka 2024. Lundoorkasan warkaana ka guurida doontaan walinka weynaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo faahfaahin kuseydii Arlaadi Media waqtiga usabalaama wejiga lamaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yow Arlaadi Media uun ku jawaabi su'aaliyo ku weydiiday walayo hor suran in howlgalladii kooxda Al-Shabaab wejiga lamaad iyo ku bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda federaalka iyo horan sheegtay in wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab isku bilowda doon gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse weli si rasmi aan bilaabana. Wasiirkii uu sheegay in gaabis uu ka kooyay barnaamijkaas waana rajeeyaan inay muddooyinka dhow howlgalkaas wejiga lamaad isku bilowda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin dib u dhac jira walaa markii aad diyaarsata xaalad roobada la galay, xaalad oo may la galay, may la raawisay jawiga iyo cimilada aan saamaxaan sidii una fadaan inta una kasoo, laakiin shaqadii socota may ku socotay Galmudug, may ku socotay Jubbaland, Koonfur Galbeed naftarkiisha Bakool shaqooyinka ku bilowday intii aad la socota intii kale mooshi ciidamada markii ka dambeeyay hata may furudaayeen hubabkii khawaarijta lagu wada furudaayay oona qaybtii ku qaadayeen waqti dhow hoob Ilaahay indiidno aan fogay may barajeeyana iyadoo la ero kor Koonfur Galbeed shaqadii ku bilaawata intii la arag waqti dhow aan dheerayn. Qodobka labaad un lagna ma afduuban qof waliba mikrofoonka haysan caalamkan mayb waa caalam technology, laakiin walaa unu ku hadalaana mayb waaha dowlad ummad weliba may balleeta wal muqadas ah. Ciidamada arrimaha muqadaska ku mid ah ciidamada shaqso gaare ma leh, mucaaradna ma leh, muxaafadna ma leh. May fadaane marka ciidamada siyaasad liin siyaasadeed dagaalka khawaarijta muxaafadna ma leh, mucaaradna ma leh. Dagaalka siyaas oo khawaarijta liin siyaasadeed oo liin erna waana liinka eeday oo madaxweynaha tajar liinka eeday sababto ee lanka siyaasiga ee beriyeyda maduwal nagada cadowshay koowaad khawaarij dagaatan lan alaala lanka walku dhamaystiro laka kaba kiridhida la hele oo siyaasadeed hooba shabaab liin amaano ase sheegay kiridhi siyaasadeed hele dartiye hooba shabaab liin amaano arrin kalow ogdaada arrin anoowiin unu dhan noowiin waay arrintaasi magalla arrin oo may la eraay USA geegu geeliska haydaaray la era shabaab anta qobsaday shabaab walmay ku tara koro shabaab la amaano arrintaasi arrin sax mayn aragaan un siyaasadna mayn aragaan meel siyaasad gal kortoona mayn aragaan khawaarijna siyaasad ma gal korto ciidamada ayana lamadaasi may aaminsana un arrin qaran oo dadka dhan wada dhexeeyta inteeta. Marka wala unan ku hadalaw aanan ku hadalow wal badan oo kale oo lani eedayo la helay oo cilada eh oo aanasay kuuweyn, laakiin ciidanka iyo khawaarijta iyo sistamkan halku birmo ciidankan iyo khawaarijtan unu dhan insimanaanin wada la diriirsha hoob inka kaalmayaan anka yaraan khawaarij inka amaantoy microphone inay nagatoy intaasu doodan.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya us afaaf tegay tallaalka owlaada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Kaarto ee warkan beledka Baydhabo ku dari.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliya wasiirka caafimaadka Maxamed Cusmaan Xaaji Jidow yadaha furiyay qorshaha diirowka owlaado ku yar 5ta sano oo wiilasho iyo oon qaadana waanan dhammaystirna talaalka, taasoo waana qeyb ku ee daadejinta adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo kabada dhammaan gobolada Koonfur Galbeed. Taabagelintan talaalkan ayaa kula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, hay'ado UNICEF iyo WHO yalin ku faa'iideeyi doona in ku badan 647,677 qof oo owlaad eh oo waana ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cusmaan Xaaji Jidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu munaasabadan ku hadlayay wuxuu sheegay faa'iidada yeelata awlaada ku yar 5ta sano qaadadowga talaalkan.
Kadib madaxweyne, farxad weyn ayay noo tahay in maanta noo daafurtid talaalkan. Talaalkan madaxweyne waxaan gaarsiinay ilaa 15 degmo oo Koonfur Galbeed, ilaa Qurac Joomo, Kurtunwaarey waxaan ka gaarsiinay Buulomareer, deegaanada dhan waa geeni. Maanta daafurkaa kadib howsha waa bilaabaysaa, caruurta si fiican in loo talaalo sida doctor Ubax noo sheegtay. Madaxweyne, gaabkii jiray oo caruuro qaar waxaa jirtay talaalo la siiyey aan la dhammaystirin, hal talaal ay qaateen, labo talaal iyo saddex talaal ay qaadan, kuwaas in laga daba tago talaalada loo dhammaystiro. Talaalka waxaa ku jiro misliska, kan jadeecadaha ku jiro, kan dabeesha waaye iyo kan COVID waa ku jiraan. All talaal oo Soomaali dhan waaye. Marka isteedada dhan waa la daafur, maantana adaa noo daafuraysid.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo daahfuray tallaalkan ayaa tilmaamay intii tallaalkan uu diiri doono dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, waana liinku faa'iideyn doona awlaado ku yar 5ta sano si liin ilaaliyo badqabka caafimaadka.
Maanta munaasabadda ah furitaanka tallaalka caruurta 5ta sano ka yar ayaan u taagannahay. Runtii waa arrin muhiimaddeeda leh oo wax aada loogu farxo ah in maanta caruurta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan caruurta Koonfur Galbeed, ay helaan tallaal cudurrada guud oo socda ah looga hortegayo, sida ay takhaatiirta iyo wasaaraddaba ay noo sheegtay. Caruurta guud oo ka faa'iideysan doonto iyo caruurta guud oo ku nool waddanka waxaa waaye 1.5 million. Waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan oo xorta ah oo la tegi karo ilaa iyo 15 degmo. Sidaasoo kale waxaa la furi doonaa 90 xarumood oo xarumaha caafimaadka oo loogu talagalay in lagu tallaalo caruurtaas reer Koonfur Galbeed ee 15-ka degmo joogto oo ka faa'iideysanayso tallaalkan. Yaa waxay tahay wax weyn oo horumar ah oo maanta la gaaray. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adihii ka shaqeeyey. Waxaan kaloon waalidiinta iyo takhaatiirta aan ku wacyigelinaynaa in ay ka faa'iideystaan tallaalkan oo ay gaarsiiyaan caruurta, nin walba meesha uu joogo, kii baadiye joogo, kii u dhow, nin walbaba cunugiisa uu keeno, si maxay ahayde cudurrada soo noqnoqday ee ilmaha wareeriyey looga bixiyo, oo ay ugu horeyso dabaysha, jadeecada, qaaxada, gowracatada iyo cagaarshowga. Intaba cudurro dilaa'a waaye. Haddii aan ilmaha inta ay yar yihiin laga tallaalin oo laga gaarinna, waa dhibaato un markaas ama taagan oo ilmihii ay u dhammaanayaan ama soo noqon doonto maray soo noqoto. Dhammaan waalidiinta caruurta waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay wakhti geliyaan, ilmaha 5ta sano ka yarna la keeno xarumaha caafimaadka, loo geeyo takhaatiirta, tallaalkana ay qaataan. Sidaasoo kale takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayadana waxaan leenahay meel walba oo aad gaarsiin kartaan tallaalkan ha la gaarsiiyo, si ay uga faa'iidaystaan ardayda, caruurta Soomaaliyeed, loona tallaalo. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii nagala shaqeeyey oo ugu horeeyaan UNICEF iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka. Intaba waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Aadan Maxamed, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee faahfaahin ku biidi reed andhiyowka kakooy howlgaladii iyo dagaalkii Al-Shabaab ku dareeray deegaanada maamulka Galmudug. La taliyaha amniga qaranka ee ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Sheekh Cali yo USA VOA dan sheegay inay howlgaladii ku dareeray deegaanada maamulka Galmudug weli sidii u eyin, balse weerarkii Shabaab iyo ka qaadeen deegaanka Caws Weyne iyo saameyn hoogan ka weeldhata ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hatana haku kabsashadii laka jari arrintaas oo ciidamada tartiib tartiib han ku kabsadeen, haatana howlgallo yaryar ku dareeran Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobollo kumid ee deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug.
Dabcan dagaalku waa socdaa. Dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo siyaasiyiinta furumaha ay ku tagaan maaha maalmaha dagaaladu socdaan. Maalmahaas ay tagayaan waa ukuurgelid howlaha iyo dhiirigelin ciidamadii howlaha ay waday iyo shacabka Shabaab la diriraya. Dagaalku marka waa socdaa. Qorshihii uu ku socday oo horeeto oo lagu soo dhamaystirayay wejiga koowaad ayaa weli socda, meel fiican ay marayaan. Waxaa la garab waday tayeynta iyo xoojinta ciidamada iyo sidoo kaleeto reformka hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka howshu waa socotaa. Dagaalku dhacdooyinka ayaad warisaan haddaad wariyaal tihiin markii wax dhacaan. Marka dagaalku weli waa socdaa. Mana aha dagaalku socoshadiisa keliya maaha markii xabaddu dhacayso, waa howlaha qorsheynta iyo istaraatiijiyeynta iyo gurguuridda intaba qeyb dagaalka kamida oo socoto waaye.
Marka dagaalka annagu waxaan aaminsanahay dowlad ahaan hal maalin ma joogsan. Dabcan dagaal waa dhacaan waxyaabo oo dib u dhacyaa iyo oo dhuudhuujis u baahan. Sanadkii horeeto bishii August waa tii dhacdadii weyneed oo Coos Weyne dhacday, ay aada u saameysay ciidanka xoogga. Deg deg ayaa looga soo qabtay oo ciidankii dib habeyntiisa iyo nidaamintiisa iyo qalabeyntiisa iyo niyad-dhiskiisa intaba waa howlahaas ayaa socday. Sanadkan markuu bilowdayna operationadii dib ayay u bilowdeen. Hadda waxa hawshii faceka koowaad oo Galmudug ka socday sidiisii ayuu weli qorshaha koowaad u yahay, laakiin at the same time cadowgu meelo badan oo kale uu joogo ayaa lagu naafeeyaa oo gobolada kaleeta oo South West iyo Jubbaland intaba ah. Marka dagaalka si simultaneous ama si isla eg ayuu u socdaa, laakiin qeybtii koowaad dhamaystirkeeda ayaa priority ah.
Xisbiga Himilo Qaran iyo Sakurulanka jawaabeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin, wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhuu dhowr iyo toban sano ay cadowga haysteen, in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu uu yidhi, madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa. Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna la xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli.
Meelaha guriga ulhayka maraydi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wali shir jira oo jawaab hayka qobaday xogeyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Yuusuf Gamacdiid, kaasoo uu si adag ku jawaabay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya kulun uusan jeedii ini wasiirka uu meel ku dhigi ulhay maraydi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed walin uusa wasiir Jaamac uusa ka eedeeyay inuusa ka dambeeyay jabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku deeri dagaalada ku dhigi deegaano iyo kumid ay Miskiwaaye iyo salamada ee la helay oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka yaa uusa ka eeday in sidoo kale dhibaatooyinka ku shaldhiyan xerada Generaal Gordon Jaalasiyaad ilaa sidowkii la luunsaday qayb kumida gargaarka mase ciidanka qalabka sida raashinsho isaadyoba USA jawaabaneen haatan uusa hakanagada inuusa abligaadan jeysid ulhay marayday Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka iyo umurugaas ku jawaabay.
Waxaa yaan darro ah in wasiirka gaashaandhigga uu hadal maran habaabin ah bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, usoo jeediyey, kuna jaa'ifeeyey waxgaradka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horeeya iyo xildhibaanadii dadka dhaliilaha muuqda ee taagan bidhaamiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonku waa labo: mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirka gaashaandhiggu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la Helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weerarayay. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhiggu, ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen, wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno. Uu diiday. Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa, uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ah uu ka mid ahaa in wasiirku, ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin, wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhuu dhowr iyo toban sano ay cadowga haysteen, in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu uu yidhi, madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa. Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna la xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabannahay, xeerka seerjitada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya. Shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka la beddesho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh, shaqadeeda ma aha. Waxaan ogsoonnahay dallacsiinta, hoggaan magacaabidda iyo qorshayaasha inuu faraha la galay oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonnahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad dhibaatada wasiirka gaarsiiyey oo qaar u soo dagaalamaya dalkan 10 iyo dhowr sano inta halkan loogu yeeray Muddo la xareeyey looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi qoryihiinii agabkiina keensada ama iridda nooga baxa. Ayaguna ay yidhaahdeen waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamayna muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeenna iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdii adan qaadaystaan la yidhi waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa la yidhi, oo xaquuqdoodii gurnadii u soo dhacday ciidanku aysan weli helin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dood adag ka weeldhadeen umuuro la xiriira hasaanadiyo islamida hubkii galanteen galasha ibka tukudka gobolka Galgaduud. Amiish Ibraahim yaa ku waramaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka kulansho caadigaha ay ku weeladeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo geedka ku doodeen doodii dareertii Sabtidii oo hayti xubka sharci darada ee hagali guda Soomaaliya iyo weliba xasaanada xildhibaanadu iyo leeyiin. Xildhibaanada iyo si adag ku doodii geedka doodii dareertii oo hayti ee in xildhibaanada xasaanadii la ilaaliyo weliba iyadana dooda shalduwan ku weeladeen.
Hubka haddii aan ku hormaro, hubkan mas-uuliyad fara badanaa la iska saaray. Waxaa moodaa xildhibaanadu inay qabaan ereygii ahaa geela gal ee garoorka ka keen, ismana qabato. Hubkan wuu soo galay si kasto iyo waddo kastoo sharci darro ah ha ku soo galo. Waxaan arkayay Trump oo markii oo maaragtay intuusan electionka gelin oo wuxuu ku doodayay waxaan maaragtay derbi kusoo wareejinaa Maraykanka si xuduudihiisa aan u seefgareeyo. Maraykanka horta halkaas maraya. Soomaaliya marka maxay kula tahay oo Wajaale ilaa Gedo xuduudda aa aragta aan la leenahay Etoobiya oo cadowgeena ah oo si kasta rabta inay nooga shaqaysato, haddii mabda' tahay, haddii hub tahay, haddii qabiilo laysku diro, wax weliba oo ay tahay ay u sameyn karto, maxaan ka filaynaa marka? Intaasi in kaloo ka badan inay imaadaan waay. Hubki wuu soo galay. Maadaama hubka uu soo galay, maxaa la sameeyey? Xukuumaddii ma ka aamustay? Su-aal waaye. Ma iska indha tirtay? Waa su-aal kaloo meesha taallo waay. Golihii qarankaa ka hadlay, national issue waa laga dhigay, waa laga fariistay, waxaa laga soo saaray qaraaro. Xukuumaddiyaa habeen kulan aan caadi ahayn u fadhiisatay, sidoo kale way ka soo saartay. Waxaa la diray baaris. Xildhibaanadii, guddoomiyihii wuxuu sameeyey guddiyuu magacaabay. Guddigii uu magacaabay lama sugin ee mooshinkiyaa la keena, doodiyaa la galay, guddigii sidaasuu fadhiid ku noqday. Waxaan qabaa marka arrintan oo kale aan siino muddo 60 cisho iyo wixii ka badan oo baarista xukuumaddu ay la rabay inay baarto waqtigeeda aan ku siino. Haddii ay soo baari weyso, sabab loo baari waaye aan ka doodno.
In dhow qaabka horta waxaa naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekaynayo, waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Xayle, aada ii dhegeysta, because of an markayga waa idin dhegeysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadii ay heer stagekaa gaadho aan laguu soo dhowaan karin, waxa weeyaan inaad macno walay taabtay aad ka dhex raadiso, waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunka aad tagto basaboort diplomatic baad sidataa. Basaboort diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay maxayeeyey iyo ilmaadeerayaalo, waxay runtaa isu sheegan intaa bannaanka timaada raggii handaday noo keena, annagaaba u baahan ba inaan waxa ku jimicsan oo ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeyahay.
Waxaan ognahay in cunaqabataynta hubka dadaal fara badan oo dowladihii dalkan soo maray, juhdiyo fara badan oo dadaalo fara badan adduunkuna qayb nagala ahaa oo laga soo shaqeeyey in dowladdan hadda ajidha ay ku guulaysatay in laga qaado dalka Soomaaliyeed cunaqabatayntii hubka, taas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed dhinac kasta u ahayd, sababtoo ah dowladnimada ayay macno u sameynaysay inay aynu iska nala ka qaado cunaqabataynka hubka. Intaas ka gadaal 7 bilood ka bacdi waxaa dhacday, sidaan ognahay, arrinta mafaaji'ada ummadda Soomaaliyeed ku noqotay oo dowlad dariskeenna ah oo aan ishayno Oo cadaawad ay naga dhexayso hadda dhulkeenna ay doonayso in dhinaceeda hub inagaga yimi. Runtii marka waa ognahay dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed dowladnimadeeda inayna xuduuduhu wada sugnayn, waa ognahay, waa wax la wada ogyahay. Hub inuu soo galo sharci darraa ama xeebaha ka soo galo ama beriga ha ka soo galo waa la ogyahay, laakiin sababta u soo galayna eed weynu hadda aynu dhihi karno dowladdu maxay u xakameyn weyday, maxay u qaban weyday hubkaa ma aha, sababtoo tabarta dowladnimada marka runta laga hadlo ayaynu ognahay. Laakiin waxaa ceeb ah oo runtii wax su'aale la iska weydiiyo ah oo aynaga ay tahay abbaar aynu inaynu isweydiino ah, hubkaas sida dowladdu marka ay qabatay ciidamadeedii nabad sugidda sida loo maareeyey, iyo sidoo kale dhinaca xogsiinta iyo su'aalaha ka dhalanaya dowladdu siday u falcelisay responsigeedii ayaa waxay abuureysaa tuhun ah in ayada ruuxaddeeda dowladda la tuhmo, taasaa abuureysa.
Kulankan oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa gabagabeeyay kolfadhiga, isugana sheegay in doodun dareerta waan la gabagabeeyay doonaa maalintaas niinte.
Xildhibaanada waxaa hadlay 24 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badanna maaragtay meeshay ka baxeen waa baxeen. Marka waxaan rabaa liiska inay noo yeeriyaan nimankan dadka fadhiyo oo aan hadlin inaan ogaanaan rabnaa, dadka aan hadlin oo fadhiya inaan iyo inta baxda inaan kala ogaanaan rabnaa intaan tallaabo kala qaadin. U qor inta kale dadka hadlay lamid yihiin, intaasaan siinaynaa maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulutoodan sharaftale meelasugna guulidaa tamay baa warteelka Arlaadi lundoorka caalamkana weli inka weynaa. Israa'iil iyo 30 qof oo shicib ayay ka dili iskuulka yaala Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weerar ka qaadeen iskuul dhow magaalada Dayd ee Albahaj, kaas oo iyo dhakadaayeen owlaad islamida dad iskuulaadka iyo ha ku burbureen Gaza. Ilaa 30 qofood oo Falastiiniyiin ah yeelaka dili, inka badan 100 kalena way ka dhaawacsada iyo sheegtay wasaaradda caafimaadka iyo maamulaas Xamaas. Ciidamada IDF iyayoo ka sheegeen Telegramka in xarunta talis iyo maamulayan Xamaas iyo la beegsadeen gantaalo, taas oo laka maga dhawaa iskuulka Khadiija. IDF wali iyo intaas ka dareena Xamaas in xarunta iyo deganayeen xubno muhiimin ah kooxda Xamaas, waana gabaadka dhakadayan saasna sheentay in la bartilmaameedsada. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayay sheegtay in muuqaalada iyo muujayaan in dadka la leeyay iyo haayeen dad shicibe oo an badan owlaad. Guulutadana sharaftale warkay rabanaad isan ku guulidaasan wartaalka Arlaad inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshadooduna kalena salmadan mahla deego karta abka Arlaad adoo kula degaa sababka Play Store, App Store haweystimo uusan la raban fay.